Su-aasha kale ahayd, xaas labaad baan doonayaa inaan guursado, tii horena ifur bay leedahay, maxaan yeelaa? Dee waxaad yeelaysaa, dameeraha adari ninka dalbada arooriye baa layihi. Kol haddii aad dagaal tegayso, dee dagaalka u diyaargaro oo wixii lagaa doonayna bixi, si aad wax u muslixi kartana u muslax, hawshaadana si aad u wadi karta u wad. Dee haddii baqa uu ku hayana islaantaada hore dee iskaga egow. Warku saasuu ku dhan yahay. Waayo waxyaaba waxaa jira aan la isu laqimi karin, oo masaladu sharci ahaan kol haddii ay wixii yihiin wax bannaan, adigu sidaad yeelaysiyo sidaad reeraha u jamcinaysiyo sidaad arrimahaaga u fulinayso waa adiga raganimada. Xaaska hore dee inaad dejiso ood raalli geliso, taada dambena ku dhaqaaqdo haddii aad markaa kari karaysa cadaaladii qur-aanku uu shardiga ka dhigay. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida buu ilaahay. Haddaa ka baqdaan inaa u cadaalad samayn kari weydaan, dumarka wada qabtaan, midiina hore iska wata oo ku egaada. Marka haddaad cadaaladii kalsoonin ka qabto, tallaabadaada dambena waad qaadita, horena waad muslaxan doonta, iyadoo la ogsoono yahay guurka dambe inuu yahay eexaguur ee aanu abaarguur ahayn, oo aynu uga jeedno waxbaad kororhsanaysa. Marka wixii aad kororhsanayso iyo wixii hore reerkii hore sii jiray dee inaad iswaafajisaa muhiima. Sharciga iyo xuquuqdana aad ilaaliso, iyadana lagama ogolo wixii xadgudub ah ee xaqeedunbay codsan kartaa.